Dowladda federaalka, waayo iyagaa dowladda federaalka baa u talisa meeshan oo madax ka ah. Marka saa u ogaada, waa idin salaamaya.
Waad mahadsantahay adeer. Dowladda federaalku inay dardar geliso waxa weye hawlaheeda ku soco walaal.
Intaas Gabadha wax barto in arrinta inaan ku socodsiiyo si uu noogu sharaxo.
Kabacdi aan
Waana mahadsanta Dhaadheerow. Marka aniga xafladda waan daawanay, Dhaadheer xog badan muu haye, laakiin hadda inta sharcigu noo sharaxay wuxuu ka ogaa. Xafladdan waxaan ku aragnay markuu qofka xitaa madax uu yahay, madax hadda siduu sheegay ninka la yidhaha Dhaadheera, madax yaroo iska xafeed baa hadda xitaa intaas waxaa la rabay in barotocol xitaa ay kusoo galaan, laakiin saxamo yaryar baa inta loo dhiibo islaan maaragtay Etoobiyaan ah oo canjeero daafi meesha kusoo qooshtay, yaa midba wax ugu guraysa hal qarsin ah. Markaase ayaga qaarka Hindida horta waxay leeyihiinba noo badi, noo badi.
Iskaa ka iloobin.
Iyo basbaaska naga hilmaami, noo badi, waa qoslayeen kan iyo ina Caydiid.
Minacay diidnama fadhiyo.
Ina Caydiid ninka qoslayo ii badi ku hayuu ahaaba.
Laa lilaahi, cimriga ayaa la
Iigu dar, iigu dar, iigu rid qarsin kale, iigu rid ninka ayuu ahaa. Marka waxaa weeye sorry baan leenahay. Maanta magacii Soomaaliyeed waad ceebeyseen. Habar xun oo Etoobiyaana daafi ay meel dhigatay baad qarsin u horsateen oo sida ciyaalka kule ka dhigan jiray aad dhahdeen iigu gur, maraqa ii badi, basbaaska iigu dar, cad yaroo hilibaa ii saar, bisinka iyo tabaarga. Waxaan maqli jiray maamaha Soomaaliyeed wayaan umalay kolley odaygii Maxamed Siyaad Barre dhihi jiray, nin baahan gob ma aha, wixii la rabaa laga marsadaa. Kalamooyin noocaas hadda YouTube-kan arkay, nin baahan gob ma aha, wixii la doonaa laga marsadaa. Marka waxaa weeye qarsin uraaga ah inaad waddankaada iyo canshuurta aad dadkaa ka qaadda aad ku gadato waa ceeb. $1 milyan oo baan waxay ku leeyihiin waxaan ku bixinay webiga xiritaankiisa, yaan ugu taakuleynay oo waxaan ku siinaynaa Etoobiya. Maanta kuwa TikToka nala jooga Dhaadheero waxay leeyihiin aan kugu daray, waan maal gashanay oo Etoobiya waxaan ku maalgashanay halkaas milyan oo doolar baan ku maalgashanay si aan saaxiib oola noqono oo Xasan Sheekh Maxamed aan ugu karbaashino, yaan halka milyan maaragtay yaan ku
Hal baan idiin sheegay. In yar baan kuu sheegay ninkan madaxa cad ee meesha.
Dhaadheer, dhaadheer, waa ku salaam. Jigjigaa weeye. Cumar Cabdirashiid Xasan, Cumar Cabdirashiid Xasan u magacaabaya UN-ta. Hadda waxaa ka hadlaysaa Imaaraad baa ka hadlaysaa. Imaaraadka waxay kala hadleen Xasan Cumar Cabdirashiid uu magacaabo.
War annagaa u sheegnay, war annagaa u sheegnay. Iikaadi, iikaadi.
Muuskan tijaabiyo.
Ninkan madaxa cad horta ninkan madaxa cad ee meesha fadhiya nin islaama maaha. Haddaad u haysataan inuu islaam yahay, xaqiiqada baan idiin sheegaya, maaha ma dacaayadayni. Oogada waa ka islaam, laakiin waa uu ka gaal buu ka yahay. Inuu yahay baan idiin sheegay. Ninkani waa dadkii iyagoo dhallinyarada jabhaddii SSDF ta galay. Waa ninka buuggiisa ku qoray cimrigaa ninka madaxa inta cad le jeego, ninka buuggu ku qoray headline uga dhigay: Aniga oo munaabeyd khamri laga caba ku jira, laba gabdhood oo Soomaali, mid Etoobiyaan iyo mid Soomaaliya ii yimaad, hortii Soomaalidan u hiiliyadoo raacay buu.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna
Dhaadheerow.
Dhaadheero adaa ku horta muud
Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi ma dhegeysid? Sheekh Cabdi Xirsi.
Jigaawi oo ku siinayna dee muud yargal in adeer waa lagu siinaya muud yargal haddaa timide. Adiga qofka u dambeeya taa laba qof kale ka horeysa.
Ha.
Sawirkiisa sawirkiisa xamada.
Waxay
Waxbaa noo sheegin.
Naga daa walaali, waa caadi weeye.
Hadii nagu nacab wax yar muud gal horta, waxbaa noo sheegine. Mar dhan baa lagu siinay 3 saacadood haddaa rabto khudbee. Xamse iyo waxba kaa soreeyey nasteexee. Marka waan yara dhamaynaya, anaa watay Dhadheeraan xoogaa u yara daayay oo qodob soo xasuustay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, ku soco.
Marka waxaa weeye xitaa maanta waa lasoo hadqadaa arrinta lacagta, waa lasoo hadqadaa Dhaadheero. Waxaa la yidhi xaalmarin bay ka ahayd Itoobiyaanka, hablahooda buu ku xaalmarinayaa la yidhi. Lacagtaas uu bixiyey waa xaalmarintii waagaas uu jabhadka ahaa uu bixiyey ee dhibaatada uu geystaan ka rabaa iyo xaalmarin ku bixinayaa la yidhi. Marka horta lacagtaas maanta dadkooda Soomaaliyeed oo u baahnaayeen iyo ciidankoodii shalay isbaarada dhiganhayo baabuurta celinayay yaa u baahnaa baan leenahay. Kuwa marka caqlixumadooda iyagoon iskuul tegin maalgashiga waxay u qaateen in xitaa dowlad hadday lacag xitaa maalgashi mahe, waa macaawino. Laakiin maalgashi waxaa la yidhaahdaa mathalan dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah markay Etoobiya tagaan Oo beero maaragtay ay maalgashadaan, ama maaragtay haddii bad ay leedahay maalanba, bad ay maalgashadaan oo kalluumaysato iyo ay sameeyaan, ama warshado ay dhistaan, ama maaragtay waxa loo yaqaano sida teleefanado kale ay maalgashadaan baa maalgashi loo yaqaanaa. Mid yaroo TikTok joogo, iskuul baan dhigan baa wuxuu ku leeyahay lacagta halka malyan ahna waxaan u bixinay maalgelin oo Ethiopian ku maalgashanay. Marka maalgelinta noocaas maan leenahay, waxaas waa baad baan dhihi karnaa. Marka waxaan leenahay sorry, waa ka xun inaad habar Ethiopian ah ama Oromaba ah oo Garowe xitaa joogto oo gurigaadi joogto, adigoo hotel weyn xitaa ah xafladda nal kugu dhigi karo si hotelkaas xitaa ay lacag usoo gasho, teendho yar oo qunsuliyadda dhexdeeda ku taalo in inta feel soo gala lagu yiraahdo saxamo yarar ah soo gurta, nin walba saxanka yarkaa hal qarsiin ama hal kaal qofba si u yaqaano kaa loogu guro, oo uu yidhaha basbaaska ii badi, iigu dar, oo kuwa horta Hindida ah qosolkii baa ka dhammaaday si ay u qoslayeen maanta. Qofka fiidiyoga soo arka waa arki doonaa, qosolkii baa ka dhammaaday. Qarsin kale iigu dar, waa igu yar tahay, maraqa ku soo dar bay ku hayeen maanta o dhan. Bal marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan siinayaa Nasteexo. Nasteexo, soo dhawow.
Haa, asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waa daawaday horta videogan, laakiinse de aniga lama yaabin, waayo labadan maamul ba anigu dadka aaminsan baan ahay inay TPLF ahaayeen, inay weligood badanaha Etoobiya ay oofinayeen, inay maaragtay mashruuc ay soo qaateen ah inay Soomaali labada lugood qabtaan. Laakiinse anigu wax kasta oo ay sanadahan ay sameeyaanba aad baan ugu farxaa, waayo tolkay ayaa dadkan ka hari waayey oo harti harti iyo wax iyo balaayo iyo kaan ay maalin kasta u xoqdaan. So waxaan oo dhanba waxaan aaminsanahay wax maaragtay tolkay faa'iide u ah oo maaragtay ka dhilid garaynaya maskaxdooda. Waxa harti harti la yidhaahdo, khusuusan odayaasha ay weli ku qafilan tahay, odayaasha harti harti iyo tol iyo waxay ku qafilan tahay tolkanna madax maray bay horta dawo u tahay waxaan oo dhan ay sameynayaan maamulkan oo kasoo horjeeda Soomaalinimada iyo midnimada, oo kasoo horjeeda maxay dhahay tolnimadii wixii la sheegi jiray. Waxaasoo dhan bay dawo u tahay, waa dawadeedii. Waxa weeye waxaan anaku maaragtay aanu dawo u la'ayn bay hadda maaragtay iyagu u heleeno, maaragtay ay naga gubayaan. Tolkayna waa arkaayo tartiib tartiib bay u quusanayaan. Anigu weligeyba dad kasoo horjeedaan ahaayo aan aaminsanayn wax harti harti la yidhaahdo, aaminsanaa maxay dhahay dadkan inayna marnaba ayna rabin habeenna dadkan reer SSC inay habeen noolaadaan, nololna u quudhaynin. Dadka aaminsanaa baan ahaa beriga xitaa dagaalka la gelayay, dadkii kasoo horjeeday ee aan ku faraxsanayn imitaankooda, imaanshahooda halkaas inay yimaadaan, oo aaminsanaa inay jaajuusnimo iyo meesha la tegayaan iyo maxay dhahay hadardaamo inay la tegayaan iyo inay cagaha jiidaan. Waana ta keentay inaan 8 bilood inaka iyo Isaaq is ag fadhino oo maaragtay habeen kasta lagu yiraahdo kowa qori baa dhimanayo, kowa waxbaa dhimanayo, kowa u kaadiyo, kowa saa maahayo, kowa aan u hubadsanayo. Maalin walba adigoo 20 cisho gudaheed ku keenay dadkan Gooja Cadda kusoo ururshay adigoo keligaaya, waata keentay. Horta anu waan soo dhaweynayaa wax kastoo sameeyaan, waan soo dhaweynayaa. TikTokana ayna ka caynayaan, waan soo dhaweynayaa. Maxay dhahay dadkani hadday tolkay ku baraarugeen inay dadkani ay raadinayeen wax Great Puntland la yidhaahdo, ayna raadinaynin aan shakadu ahayn hiil Harti. Marka haddana dadkan horta inaku haddaan anu waxaan idhaahdaa Dhulbahante, khusuusan dadka reer C oo dhan iskuma jiraan, qabiilka Dhulbahante la yidhahdo iyo qabiilka Warsangel yidhahdo, waqooyi bari oo dhan isku leh. Dadkan iyakaa naas nuujinayay, iyakaa maaragtay kaarkooda la xoqan jiray oo maaragtay Soomaaliya waxaynu ahayn baallaha ay ku duulaan, innaka u ahayd, innaka Xamar geynay, innaka maxay to marka doorasho iyo waxay noqotay innakayna ku duuli jireen iyakoo isku qarinaya maxay to kaarka hartinimada, danaha Itoobiyana ka fulinaya Soomaaliya dhexdeeda. Marka Soomaali horta waxaan dhihi lahaa waa inaynu apologize samayno oo dhinaca Soomaaliya naga raali ahaada. Waxaan idinku soo xayeysiin jirnay dad aanu moodayna inay Soomaali yihiin, hoostana Etoobiyaan iyo balaayo kale iyo wata mashruucyo Etoobiyaana wata baynu kusoo xayeysiinay. Dadkan innaka halkaa gaadhsiinay.
Dadkani Soomaaliya maanta waxba uma yeersheenba. Innaka halkaa gaarsiinay, innakaa maamulkan ballaaran la dhisnay, innakay ahaayeen, inaku maxay Cabdullaahi Yuusuf inaku halkaa ina ku tegey, maxay deeto dadkan inakaa kusoo xayeysiinay Soomaaliya. Maanta halkaas maaragtay may dhaheen waxaan anigu rabin mooyaane wax kale ma socde, ma soconayo. Dhibaatadii baa horta Soomaaliya kasoo kaban la'aba bas dadkan xidigaha la gaarsiiyey, maamulka ugu weyn baynu u dhisnay Soomaaliya, waa kuwaa labada lagood haya ee maanta la dhaqaaqi la'a. Laakiinse maxay deeto hadda way caddaysteen waxay luuqluuq galaanba iyakiyo SNMtu hadda way caddaysteen inay xulafaa yihiin. Maxay deeto ciilkii baana maxay deeto ka keenay waxaasoo dhan kasoo fatahay waa xanaaqii fashil siyaasadeed markuu Xasan Sheekh labadoodiiba qol kusoo xidhay oo uu yiri labadan si aan maaragtay Soomaaliya u socoto waa inaan labadan baallaha ka rifo. So xanaaqiiba halkaa gaarsiiyey iyo waan goosanayaa iyo wax de waxaan xafladani maanta waxay ka mid tahay bay ila tahay ee dhoola tus waxay u tahay waan goosanayaa oo maaragtay malaha qayb Ethiopian ka mid noqonaya miyaa mooji waxbay u tahay waxbaa kolley fariin baa meeshan la dirayaa bilaash halkaa maaragtay dheryaha Ethiopia loogama soo waxaynin. Fariin baa la dirayaa weligoodba lala qarsan la qarsan jiray oo luqluqada lagula jiray oo miiska hoostiisa lagula jiray baa maanta aad moodaa in maaragtay waa lugeynayaa baad maanta moodaa in maaragtay shaaceeda lasoo bixinayo. Waana taanu rabno, waanu taanu rabno. Dadkani dad wax badan bay nagu hoos gabanayeenoo dadka ku hoos jireenoo lahaayeen looma dhama iyo looma kera iyo looma inay banaankaaba naga istaagaan oo soomaalinimadu. Marka hadda waxaan kusoo gabagabaynaya waa la kala miirmay, waa la kala miirmay. Soomaali laba min bay noqotay, qof midnimadii Soomaaliya ku suntan oo raadinaya iyo koox kasoo horjeeda midnimada Soomaaliya, labadaasaa loo kala qaybsamay. Ku socda waa salaamaya.
Horta adu mare Puntland baa tahay inaada.
Wani wax su'aalaha weydiin Jigjigaawi waa ujeeda magacayga waa ujeedahay fiiri.
Waxaa kasoo horeeyay Cabdinuur, mi adeer dhaadheeraaba garanaya Jigjigaawi. Cabdinuur miyaa kasoo horeeyay midhaa?
Maya, Jigjiga soo horeeyey.
Haye.
Jigjiga qaado ku socda.
Waa idin salaamaya horta, warkayga ma maqashaan? Malay maqlaa? Niyo dadku dhexdhexaadka iyo nabadoonka waa necab yihiin, ma garata? Anugu nabadoon baa iska ahay, laakiin ummadda ma jecla markii ummadda la kala qaybiyo oo qolo wakaam ay wax ku xiraysato oo dadka la wareeriyo. Dadka dhexdhexaadka ummaddu ma jecla, runtana dadku ma jecla. Soo tirahdaa run sheeg waa balaayo sheeg. Niman yahow, Soomaalidu waxay isu haystaa qaab siyaasi ay isu haysataa. Niman siyaasiyiinaan waalay dadkana qoloba kaan bay inta qolo ku xirto bay been u sheegtaa. Beentaasna haddii wax yar qolo walba beenteeda la sheego, qolo walba xanaaqaysaa. Marka anigu beenahan sheegaa, ma garata? Inta aan fahansanayna cidna kama boqo, inta aan fahansanayna dadka waa u sheegaa ilaa xad. Waxaa anigu hadda xaqiiqo ogahay, Imaaraadku markay Xamar tageen maalin dhoweyd inay kala hadleen Cumar Cabdirashiid inuu UN-ta u geeyo oo Abuukar Baalle la bedelo.
Kamaana hadlayna arrinkaana ka hadlayna, qodob kale noo leexin annaga.
Waxay ii kaadi, waxay ii kaadi.
Maya, maxaa kuu kaadina? Imaaraad iyo kamaan hadlayn iyo Xamar.
Annagu Soomaaliya kamaana hadlayn, topiga ku soco sheeg inaad ina hogaami roobda.
Topiga kusoo laabanaya marka, topiga kusoo laabanaya maxay waxaan ka wadaa.
Maya, Horta aan yar in yar kuu sheego horta topiga. Maya, de annaga Xamar nala aadina Imaaraad.
Waa kugu soo laabanaya.
Qodobkan waxaad ka ogtaa noo sheeg.
Ii kaadi, wax kusoo laabanaya. Fiiri.
Haddaad beeninaysana noo sheeg.
Soomaalida Okaadi, Soomaalidu siyaasad ahaan waa kala qaybsan yihiin. Fiiriday arrinta arrimaha dibadda oo proxy warka Egypt iyo Ethiopia, Soomaalida waa la dhex keenay.
War adiga yaa Ilaahay qaba, war annaga Soomaalida iyo dastuuro noo aqri kumaana dhihine. Xafladan waxaad ku beeninaysaa ama waxaad ka ogtaa noo sheeg.
Fiiri, horta niyahow, adigu waa hadlaysa, anagoo hadlay ma idaysid adeero.
Aniga hadda qodobkaana ka hadlaya, adiga qodob kale nala aadaysa oon meesha ku jirin. Qodobka gabadha qolka usoo furta ka hadal, haddii kale iskaga tag.
Okay, waxay ii kaadi marka meel waayo meel baa ku cuncunaysa, runtaa diidan tahay, waa garan karaa. Fiiriday ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa runa?
Suga, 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 suga. Bal daa daa. Anaa fahmay Jigjaawi ninkani soo maa. Anaa fahmayey, ii daaye, ii daaye, war ku soco bal ii daaye.
Dhaadheer dhegeysa marka. Fiiri, siyaasiyiinta Soomaalida xukunkii bay isku haystaan, nidaamkiina heshiis kuma aha, cadow bay isu soo kaxaysteen. Haddaa ku tiraahdid War arrinta dadka misleading ha ku samayn ee real issue ka hadal. Ma ogola. Kana dad shacab masaakiinu misleading ku samaynaya, kana shacab dad masaakiinu misleading ku samaynaya. Eventually waa isdili doonaan. Hadda idiin sheegaya, reer Khaatumo iyo SSC horaan u sheegay, waxaan idhi waa isdili doontaan. Waxaynu isu isticmaali doonaan qolana waa argagixiso, qolana macdan. Meeshaasaa loo socdaa. Laakiin asal ahaan xukunka isku haystaan. Xasan ma kala jecla, Danina ma kala jecla, Firdhina ma kala jecla. Xukun bay isku haystaan Soomaalida. Aynu ka hadalno real issue-ga. Nimankan xukunka isku haysta, aynu xukunka sharci inta u samayno aynu ku ilaalino. Haddii kale ummaddan waa burburinaya. 34na horena waa soo burburiyeen, haddana waa burburinayaan. Tusaalaha idiin soo qaadanaya.
Dee ninka ma wuxuu rabaa naga dhaadhicinaysa?
Amxaar baa ku haystee, ka bax hore meesha, ka bax meesha Amxaariyo.
Ma anaga ma wuxuu calooshiisa ku jiray qalbigiisa sheegaya ninka xuna qarmuunka.
Jigjigaawi waa
Su-aal baan weydiinayaa ikaadi.
Warba ka baxa Amxaariyo meesha.
Ikaadi, su-aal baan weydiinayaa. Jigjigaawiyow, war Jigjigaawiyow, ikaadi yeel maaha.
Dhaadheeraa garanay, dhaadheer ku soco.
War ukaadi, Jigjigaawiyow. Warniyo horta kitaab aan meesha noo qornayn baad la timi. Way isdilayaan iyo dadka shacabka waa la caburinayaa iyo dhinaayad baa lagu noolyahay. Waxaa ka baxa.
Waa Amxaar dee, Amxaar, Amxaar, Amxaar wey.
Inaadanow bal ii kaadi, waxaa ka baxa.
Cabdinuur mud naga gal adiga. Cabdinuur mud gal adiga kuma
Ii kaadi. Inaadanow ii kaadi. Waxa siyaasadda la yidhaahdo ee Soomaalida dhex taalla iyo waxay isku haystaan halkan inoo dhig. Soomaali waxay iyadu isku haysato halka dhig. Nimankani waxay tageen qusuliyaddii Itoobiya. Itoobiya iyo Masar inay is haystaanna waa ognaho, webiga Neelka iyo biyo xidheenka isku haysta, dhaamkaa isku haystaan. Waa another case kale. Okay, wax la ina dhex keenay iyo waxaynu ino isku haysanno ka kaalay. Sawirka halkan kaaga muuqda dadku in lama jara habaabiya maaha. Dee Puntland 27 sanay jirtay. 27-kaas sano Soomaaliya dhibano u ahayd. Waxay u ahayd victim. Soomaalida ayaa victim u ahayd.
Yay u ahayd? Yay u ahayd?
Puntland baa Soomaalidu victim u ahayd.
Oo Puntland maamka cadow Soomaalida ku ahayd miya?
Yes.
Okay.
War bal u kaadi, dhaadheer u kaadi. Adiga Dijaawi waa fursad u dambeysay. Adiga sawirkan maanta may u kaadi, dhaadheer u kaadi wax yar.
Dee sawir baan u sheegayaa, haddaynu iska dhex galla wixii
May dee warkaaga muu rabo, warkaaga muu socdo.
Dhaadheer u daa, dhaadheer u daa, dhaadheer u daa, dhaadheer u daa.
Maxaa dhaadheer u daa? Meel kale warkiisa la aadaysaaye.
War maaha, ma lama aadi kara, ukaadi. Warniyow, annaga iyo Puntland inaanu isdilayna iyo inaynan isdilayn cidi kuma weydiinne. Waxaad ka sheekaysaa haddaad fahmayso weye oo haddaad garanayso. Sawirka halkan ka muuqda, nimankana waxay yidhahdeen 1 milyan baanu Itoobiya ku caawina. Itoobiya ma abaaraa ku dhacay? Maxay ugu caawiyeen? Bal ka jawaab.
Ani su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Puntland see Soomaali cadow ugu tahay? Ka jawaab adigu taas.
Ka jawaabe. Puntland Soomaaliya waxay cadow meel dhow baan kaa tusayaa. Hadda markii Xasan la dooranayay, Puntland baa dooratay oo keento Farmaajo caydhisa. Reer Puntland baa isugu tegey, Farmaajo caydhiya, Xasan bay keeneen. Xasan markuu kursi Xasan markuu Ya.
Naga daa. Wuu cararay, naga dhaafa, naga dhaafa, wuu cararay, faraha ka qaada. Wuu cararay, faraha ka qaada. Waa ka soconaynaa.
Inuu naqasuun buu rabay, naga daayay haa.
War ninkan anigu waan aqaanaa, waa Puntland First. Qolal meeshaan ahaa aniga uga sutay ninkan oo qolo maaragtay iska dhigaysa SSC markii hore la ahaa oo horgalayaal ah, qolalkooda aniga uga sutay ninkan. Hadda markii u horreysay su-aashan weydiiye waa arkaysa, wuu isxiray. Markaa ku horreysa Puntland ma tihin, su-aalahay weydiiyeen Puntland iyo iska
Wuxuu ku leeyahay ma Puntland baa cadowga buu ku leeyahay, bal eeg wuxuu
Marka waa ka soconaynaa.
Waa zaid.
Salaamullah, mar dhoweedna waa
Maxamed, wax yar muud yar gal, waa lagu siinaya kaadi. Maxamed, sug.
Ninkani Puntland
Maxaa tiri dhaadheero? Maxaa tiri? Ninkan yaa weya sida marek Jubbaland baa
Ninkan horta anigu meel gabdho yaryar oo halkan hoose wallaahi ahoo reer Khaatumaa buu tegi jiray oo waalado imika waasho
kuwa aniga aan ku arkay ninkan waa kuwan ku arkay anigaba.
Oo xadkaba ka baxay. Af Soomaaligaba ma yaqaanin.
Af Soomaaliga way yaqaanaan, laakiin waa horgalayaale, ku soco.
War qaar baan aqoon wallaahi af Soomaaliga. Marka gabdhaha
Naga daa, marka waxaan kusoo noqon programkan aan kusoo noqonaynaa.
Waa programkiina iskaga socda.
Maxamed Darwiisho, kii kale wuu dhacay, yarkii aan rabin inaan sii wuu dhacay. Maxamed Darwiish, haddaan nala joogta adiga hadda Marka adaa baleeba ku soco inaadar.
Wareedha, anigu weliba anigu fikiro badan baan qabaa oo aan rabo dadka inaan waxna weydiiyo, bal waxna inaan anugu khaldanahayo in kale. Horta nimanka la yidhi lacag bay bixiyaan maanta, dagaala raacnimada iyo jaajuusnimadu de waxay ku cusub iyaga maaha oo way suuroobi kartaa, laakiin mid meesha dhaqaalena kumaynaan ogeyn oo dee waxaynu arkaynay dhaawiciyo balanbalaya iyo askartii oo wadooyinka xidhanaysana waynu arkaynay. Mid baan anigu u malaynayaa inay tahay. Hadda si wacan hadalkayga u dhegeysta, maadarayaalow, meeshan minallaahi baa laga ignoor gariyey. Meygag bay qaateen, waqooyi bari bay meygu qaateen, Soomaaliyay meygu qaateen, cid kastay meygu qaateen. Xataa waxay ka dhex muuqdeen dagaalkii Damcu Sariic iyo waxaan ku dhahdaa iyo Alburhaan ee Suudaan bay dhex carareen. Israa'iil bay soo dhaweysteen oo raadiyayaal u dhigeen meeshan waxaan ku Boosaaso. Tootalamiitaba waa la ignoor gareeyey qof siyaasi.